Iyadana ila dhegaysanaysaa oo aan ku tusayaa mid ka mid a culimada iyo akhyaarta odayaasha reer Somaliland oo si qiiro leh uga falcelinayo aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, waana mid ka mida muuqaalada aadka loo faafinayo.
Dowladnimaan helay, dowladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay, waynu ka hoos baxnay. Odaygii xumaayee qabyaaladda ku ugaadhsanayey dib inoogu waynu ka hoos baxnay. Ilaahay baa inaga hoos saaray kaantarooraya. Anigunbaa dayaaradda raa waarye, innagaabuu inagu ganacsanayeyba. Dayaaradda halkanunbaa laga raacayaa. Dowladnimaan helay, qabyaaladii baan ka baxay. Kolba oday xunoo koofiyad baclaa ayaa masiirka ummadda ka hadlaayey, shacabkaa yaryaree wan wanaagsan ayuu masiirkeeda ka hadlayay oday xunoo koofiyad baclii. Haddaynu reer hebelley dambe dhagahaygu maqli maayaan insha Allahu. Yuhuuddaannu u mahadnaqaynaa, waannu la macaamilaynaa, way bannaantay. Iyaga yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya, yuhuuddaan isku qolannay. Wadaad xumay, nacas nacas, adigoon cilmi lahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam diric bereedkiisi yuhuudi buu u rahmanaa, nin yuhuudiya u rahmanaa diric bereedkiisa.
Waaya, heerkaas ayaa la marayaa. Dabcan qofka wixii uu jeclaa markuu helo inuu ku qiiroodo ama ay u muuqdaan inuu helayo dee oo wixina ay yihiin wax wanaagsan ama xalaala, waa caadi. Laakiin qofkii inuu qiil u raadiyo Israa'iil oo maanta loo haysto dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay xusuuq, dee uu iska indha tiro dhibaatada dad kale oo muslimiina haysato laftirkeeda, waa arrin kale oo ku tusaysa darajo iyo dadnimo ahaan meesha dadka qaar ay marayaan. Dhammaan hadalladaas markaan leeyahay, ma ahan dadka reer Somaliland ee qiimiga iyo sharafka badan inaan durayo. Saraaxa waxaa ku jira dad akhyaara oo xitaa haddii ay rabaan Somaliland in la aqoonsado oo ay dowlad madax bannaan noqoto, aanan weli ka gorgortamaynin dadnimadii iyo diintii. Laakiin waxaa ku jira dadka meel walbayna ku jiraan, dad walbay ku jiraan, kuwa xaramka jooga ama Maka iyo Madiine degan baa waxaa ku jira kuwa maangaaba, Falastiiniyiinta kuwa maangaaba ku jiro, Soomaaliya dhexdeeda, Muqdisho iyo meel kasta kuwa maangaaba ku jiro oo aan kala garan karin dadka Somaliland waxa ay rabaan iyo inay ka aragti duwanaan karaan, oo qofku uu ku dhihi karo inaan go'aan rabaa, laakiin adna aad ka dhaadhicin karto sababta aadan u rabin walaalkaa inuu kaaga go'o.